Adiguna malaa ma timaadid meesha. Balwar.
War waa nabad iyo Khayre, halkii lagu waayay?
Alxamdulilahi, una beryaan meeshiina ma imaato kowdhe. Adiguna malaa ma timaadid meesha.
Anigu anigii halkii Ceelafweyn yar gaadhay maalmihii dhaweydoo, waxaaban joogaa imika 10-kan dambe Ramadaan ba.
Bal waran
joogaa xeradiina iskeenay.
Haye.
Ka warran meeshii imika, laakiin see shaqadu u kala socotay?
Meeshii dee niyo annagu hawshayda qabsanay, hogaamadii oo dhan idiin dhiibnay, ma garata?
Haddaad noo dhiibteen, maxaad noogu dhiibteen? Gurnimaad noogu dhiibteen oo maalin dhaweyd wiil sambuuroo meeshii la keenay ayuu mid Muuse Ismaaciili meesha ka soo eriyey.
Waxaas waa
Saasaa haddana hawl inaynu galno, heegadii baa meesha haddana way haysataa.
Heegadu waa shaqadiinna, idinka shaqadiinna qabsada.
Isee caqliga ku gashaa?
Waxaan midhmidh baynu u siibaynaa.
Kii Sambuur baa Meeshii waxaa ka soo eriyaya ku yaroo Sacad Muuse, caqliga damay galaysaa.
Dee idinka maxaad qabanaysaan? Maxaanu idiin darsannay? Hawshannu idiin darsannana ugu weyn waxa weeyaan inaad xididada u siibtaan.
Bes waayahay.
Mid innaga inala socday iyo mid kale ha u kala eegina. Reerkaasi wuu iswataa, maxaa ka innaga inala joogaa waa isku mid weeyaan, ma garatay?
Waayahay, arrinkaa waynu ka howlgalaynaa. Dee idinkuna na soo bari taar, raggaa annagaa isgaranaynaa.
Hogaamadii fiicnaayoo dhan idinkan idiin dhiibnay, ma garata? Waxaan shaqaysta dee, hawshiina qabsada. Annaga indhahana yarahayo waan yara si dee eeg meeshii baa naloo tirinayaa. Idinka hawshan qaban karayo, reerkana aad istaqaaneyne, hawshiina qabsada dee.
Waa sax weeyaane, Ramadaan haynaga baxdo, innagaa ka wada howlgalayna, arrinkaana soo afjarayna, annaga uu nooga hadha.
Saasaynu isku ognay.
Wax weynba ma ahee.
Arrimaheenii kale ka war.
Wallahi waa deegaanka waa lagu nabad qabay, aadkuna dhulku waa iska nabad bu ahaa iminka.
Dhinacii qaramaynta iyo dhinacii ka war.
Si fiican bay u socotaa oo innagan dee halkana dee la keenayo dee.
Iyo qoladii qolaa diiday baa la igu lahaayee.
Qaarna waa diidanaayeen, qaarna waa ogolaayeen, laakiin si qurux badan bay hawsha kusoo dhammaanaysaa. Madaxweyne ku-xigeenka hawshaa ka soo dhalaalay, sidii la rabayna wey ayuu socotaa. Waa bil Ramadaan, haddii Ilaahay nabaduna haynoogu dhameeyo hawsha.
Carruurta iyo wixiina soo kuma fiicna?
Waa aad baa loogu fiicnaa wiilkii yaraa.